Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In this video waxaan ka hadlaynaa sheekadii Jamiila oo magaceeda hore ahaa Julia Carol Saunders. Dadka diinta Islaamka soo galaya waxay u badan yihiin haween wadamadan qurbaha, sababta oo ah gabdhaha waa gabdho curious ah oo raba inay wax walba ogaadaan. Badankood waxay raadiyeen in wax naga weyn adduunka inuu jiro iyo in kaleeto. Iyo Julia Carol Saunders waxay ku dhalatay wadanka Ingiriiska. Waalidkeed ma ahayn dad diin leh. Walaalkeed xanuun dartiis ayaa loo diray inay si ugu noolaato guri ayeeyadeed oo ahayd ayeeye Christian ah. Julia waxay sameyneysay wax walba oo ayeeyadeed sameyn jirtay. Kaniisad aad groups oo ciyaal ah maaragtay wax uga qabo oo xagga kaniisadda door weyn ayay ka qaadan jirtay sida u caawiso dadka waayeelka ama dadka dhalinyarada ah xagga kaniisadda. Julia markay weynaatay waxay baratay xagga caafimaadka lugaha, podiatrist, kuwa cidiyaha lugaha laga daaweeyey ama bunions wixii lamid ah. Marka business ayay furatay oo xagga podiatristiga ah oo dadka cidiyaha iyo lugaha. Si ay u hesho customers ba waxay ku biirtay meel charity organization oo la yiraahdo Women's Aid. Kambanigan waa kambani caawiya hablaha dhibaatooyinka qaba ee wadamadan qurbaha. Waxay kala kulantay organizationkaas gabar la yiraahdo Xamiida. Xamiida iyo Julia si fiican bay isku affahmeen oo isla shaqeyn jireen. Xamiida waxay ahayd gabar aada iyo aada maskiin u ah oo danteeda taqaana oo daacad ah oo gacan furan oo afgaaban bay ahayd. 10 sano ayay wada shaqeynayeen labadooda. Maalin maalmaha kamid a ayaa organizationka waxaa kusoo biirtay gabar kale oo Christian ah. Markaas kadib ayay sheekooyin diinta xaggeeda dhex mari jirtay groupka kuwa isla shaqeynayo dhan. Maalin walba waxaa laga hadlayay diinta Christianka, gabdhaha oo dhan markay miiska fadhiistaan ama cunteynayaan iyo waxaa, laakiin qof walbaba hadalla uu dhiibanayay wuu ka door qaadanayay, except Xamiida. Xamiida diinteeda qof ogaa ma jirin. Maalin baa Julia waxay weydiisay Xamiida, "Adiga diintaadu maxay tahay?" Xamiidana waxay ugu jawaabtay, "Waxaan ahay Muslim." Julia qaracan, inantan miskiinta ah oo cilmiga leh oo very educated ah, sidee u noqon kartaa muslimad? Diinta gabdhaha si xun u gasha oo rafaadisa oo dhib u keenta, maxay diintan ka ag samaynaysaa? Markaasi waxay samaysay inay Xamiida ku tiraahdo, "Xamiidoy, diintan diin adiga kuu roon ma aha ee diinta isaga soo bax. Diin Islaamka wax fiicanna ma aha, aan ku badbaadiyo." Waxay horta falkii inay si Xamiida u badbaadin lahayd ay gasho. Waxay is dhahday, "Xamiidow saan u dulqaad badan oo daacad ah oo weligeed wax dhibin, maba istaahashay diinta Islaamka ah inay ku jirto." Marka waxay gashay siday diinta Kristanka usoo gelin lahayd. Maalin walba Julia diinta Kristanka aday ka hadashaa, casharo after casharo after casharo ayay u qabataa. Maalinba waxbay u sheegtaa, maalinba sheeko cusub bay u sheegtaa. Qaati bilah ayay taagnayd Xamiida sheekooyinkan qaabka daran ee Julia maalin ula imanayso. Xamiida waxay tiri, "Enough is enough. Ordow diinta Islaamka kasoo hel wax dhibaato ama wax qalad kasoo hel, wax mistake ah kasoo hel. Haddaad kasoo hesho, aniga Christian baa noqonayaa." Julia intaas baaba ku filnayd, intaas baba ku farxsan, maqsuud ku noqotay. Markaas waxay bilaawday baarid culus. Xamiida buug ayay siisay. Waxay tiri, "Buuggan orodoo qaado, soo kasoo bilaaba buugganayto." Buuggii bay akhrisay dhinac ka dhinac. Markaase waxay tiraahday, "Buuggan Xamiide isiisa waa buug Islaam wax fiican ka sheegaya ma ogiye, mid waxun ka sheegaya ma aha." Marka qoftii way baxday, buugaag kale raadsatay. Waxay tagtay bookshop kale tagtay oo London ku yaal. Waa buwaag bay soo iibsatay. Nin maasha Allah ayay heshay oo bookshopkaas wax walba hayay. Markaas wuxuu ugu soo diray bugaag kaleeto oo extra ah buu ugu soo diray. Intay raadinaysa in ka badan buu usoo dhiibay. Waxay istiri, "Shakiga muxuu yahay ninkan ku siinay buwaagta? Maybe qaladaa usoo qaadatay." Wuxuu yidhi, "Anaa kuu siiyey, fii sabiilillah, iska hayso." Buwaagtii bay dhinac ka gashay, akhris after akhris after akhris after book after book after book. 6 bilood ka bacdi, baarid ay weli ku jirta baa maalinba Xamiida shaqada markay isku arkaan baa Xamiida waxay leedahay, "Haye, weli wax qalad ma arag, weli wax qalad ma arag." Qoftii Julia qaati bay joogtay. Waxay tiri, "Maalin su-aashaa nafta ii keentay, bal adiga ordoo baxo, ii sheeg wax Kristiyaanka ah ku nacday, maxaa qalad aho ku jira aad ku nacday, ii sheeg." Xamiida waxay tiri, "Ani uma baahnayba inaan tago guriga wax baaro, anaa kuu sheegaya qalad hebel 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 baa ku jirta, qalad baa kan ku jira, kan baa ku jira, kan baa ku jira." Qoftii waxay tiri, "Waa yaab, meel kasto maba u baahnaynba inay meel fog aadaba." Markaasaan waxaan iri, "Qaladan aniga ma ogi ee sheegaysa, bal aan soo baaro." Julie gurigii bay aada, buwaag bay baartay xagga Christiankii, waxyaalo badan bay aragtay. Marka waxay ogaatay diintan Bibleka, kitaabkan ay sheeganayaan, inay ahayn kitaab Ilaahay ka socon oo waxyaalo badan lagu qasay. Markaas bay waxay ogaatay inay go-aansatay inay diinta Islaamka soo gasho. Maalintii ku xigtay bay waxay u timid Xamiida. Xamiida waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan noqdo Muslim." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xamiida waxay tiri, Intaadan horta aadan Muslim noqon, orodoo bax, waxaad daawataa Miracles of the Quran video la dhaho oo YouTube ku jira. Xamiida marka waxay isdhehaysaa 100% qoftaaneeto weli qaluubteeda si fiican uma gelin, weli su-aaley, orodoo baxa, soo ogow. Way baxday, videogii bay daawatay. Markaas subaxdii kadib waxay tirahda, "I truly believe, aada iyo aad ayaan ugu qanacsanaa inaan Muslim noqdo." Xamiidi marka way baxday, adeerka bay u geysay, sidii bay Muslim ku noqotay, alxamdulilah. Markaas Julia waxay jirtay 32 jir. Magaceedana waxay bilowday inay bedesho, in la yirahdo Jamiila. Marka hadda waxa weye waxba umaysan sheegin dadkii ahaa Christianka, churchka, kiniisad dadkii jooga umaysan sheegin, hooyadii aabeedna umaysan sheegin inay Muslimad noqotay. Xijaabna hore kama bilaabin. Marka waxaa dhacday, qoftii ahayd Jamiila ama Julia waxay isbarteen nin madow oo Zanzibar oo Africa ka yimi oo Muslim ah bay isbarteen. Ninkiibay isguursadeen. Maamadeed, hooyadeed iyo aabaheed oo ahaa atheist, waxaa usii dheeraa aabaha weliba racist inuu ahaa, nin diin aan lahayn, haddana dadka madowga aada u necbaa. Aabaheed iyadii xiriir relationship fiican ma lahayn, xiriir fiican ma lahayn. Odaygii dementia ku dhacay, odaygii wuu dhintay iyadoo diinta saas wax uga sheegin, waxna uga barin. Laakiin hooyadeed adiga sanado ka bacdi cancer baa ku dhacay. Way baxday, hooyadeed bay la degtay, hooyadeed bay xanaaneyneysay sidii Muslimiinta lagu ogaayo. Hooyadeed marka xagga awal diinta way necbaan jirtay. Marka dambeeto xoogo waxaad u malaysaa inay soo qulubteeda soo jilacday ee diyaar u ahayd maybe inay Muslim noqoto, because waa ka dareemay, tiraahda, inay xoogo soo jeeday xagga Islaamka. Marka ma hadli karin marka ugu dambeysay soo qulubteeda waxay tiri, "Ilaah baa og siduu ahaa, laakiin waxaan jeclahaa oo Ilaahay ka rajeynaya inay Muslimad noqotay." Marka sidii bay Julia hooyadeedna ku dhimatay. Julia xijaab ma xirnayn. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxay la kulantay gabar Muslimad ah oo convert ah oo ayadana Christian ahaan jirtay oo xijaab xiran. Iskuulada ciyaalkeeda mid kamid a ayay isku barteen. Iskuulkii marka waxay rabeen inay xijaabka ka tuuraan gabadha, macalimiinta meesha iyo dadka meesha iskuulka leh. Markaase waxay dhahday, "Aniga xijaabka ma tuuraayo oo xaq baan u leeyahay inaan xirto." Markii Julia waxay u tagtay gabadhan cusub cadaanta ah, markaase waxay tirahday, "Adiga kaale, qasab maaha inaa xirto xijaabka," because gabadha Xamiida aniga aan la kulmo hadda ka hor baa oo diinta weliba xoog ka qaadata inaan noqdo, xijaab ma xirnayn, mana aaminsanayn. Markaase waxay tirahda, "Xijaab waa ku qasbantaha inaa xirato hadaad gabar tahay ama haween aad tahay." Marka waxay tiri, "Ordoo akhri buwaag." Waa baxay, tiri, buwaag baan raadiyey, waan akhriyey. Waxay tiri, buwaagta markaan akhriyay markaas waxaan garooday inay xijaab sax tahay in la xirto. Sidii bay xijaab ku xirat. Marka alxamdulilah, maanta Ilaahay Muslim bay ka dhigay. Videogeeda waad ujeedaan halkan kan oo revertka oo diinta Islaamka soo galay. Markaad daawato ama aad dhegeysato dhibka ay soo maraan, rafaadka ay soo maraan, adiga iimaankaaga aad buu u kacaya. Annaga alxamdulilah waan ku dhalan diinta Islaamka, alxamdulilah, dhib maanta aan ku qabna ma jirto, meesheena ku tukan karna. Gabar baan aqaanayo hadda ka hor oo diinta Christianka ahaan jirtay oo soo gashay Islaamka, meel ay ku tukato ayay weyn jirtay gurigeeda, musqushiiba mar xataa ku dukan jirta. Marka dambe gadaal ka ogaato musqusha inay qalad tahay, laakiin cabsi darteed heer waxay gaartay inay faamilkeeda u sheegto, tirahda, "Aniga waxaan ahay vegetarian oo ma cuno hilib," maadaama pork waxaasayto cuntadii hooyadood aabeed loo saara, haddii kale guriga waa laga ceerin lahaa. Gabar kalaan aqaanayo ninkeedii garaaci jiray oo Muslimad intay noqotay uusan uu tuhmay inay Muslimad tahay ee rafaad iyo silci ku nooleed. Marka alxamdulilah, annaga Ilaahay hanala garab, iyagana hala garab qabto, annagana Ilaahay hanala garab. Saas baa intaas bay nagu egtaa sheekadeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.